Gudoomiyaha xiriirka Olombikada Soomaaliyeed Axmed Cabdulaahi Tarabi iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda miiska Maxamed Xaaji Cali oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, oo ay ku yimaadeen safar ay ku qiimeynayaan heerka isboortiga ama ciyaaraha ee deegaanka, ayaa waxaa maanta ay kormeer ku tageen garoomada isboortiga ee magaalada Dhuusamareeb. Hogaamiyaashan ayaa waxaa sidoo kale ku wehlinayay kormeerkooda gudoomiyaha ahna duqa caasimada Galmudug Macalin Nuur Cilmi Cabdulle iyo sidoo kale xubno sarsare oo ka tirsan hogaanka ciyaaraha ee magaalada Dhuusamareeb. Waxaana kormeerkan ay ku tageen garoomo kala duwan sida garoonka kubadda cagta, garoonka kubadda koleyga iyo sidoo kale garoonka kubadda cagta ee madaxda, kuwaasi oo haatan u baahan dayactir deg deg ah. Mas-uuliyiintan kormeerka ku tegay garoomadan kala duwan ayaa waxa ay indhaindheeyeen baahiyaha ka jira garoomadan oo ah haatan kuwa aada baaxadooda u sareyso. Waxaana garoomada ay booqdeen oo uu ka mid yahay garoonka weyn ee isboortiga magaalada Dhuusamareeb oo muddo hore dayactir kooban lagu sameeyey, haatan ay ka socotay xilliga ay booqanayeen ciyaar u dhexeysa laba kooxood oo kamid a kooxaha ka jira xaafadaha magaalada Dhuusamareeb ay ahayd mid aada u xamaasad badan. Waxaana mas-uuliyiintan ay halkaasi kula kulmeen ciyaartooydii halkaa ciyaarta ku dheelaysay iyo mas-uuliyiinta isboortiga degmada oo ay kala hadleen heerka xaaladda isboorti ee deegaanka iyo agabyada loo baahan yahay. Gudoomiyaha xiriirka Olombikada Soomaaliyeed Axmed Cabdulaahi Tarabi oo saxaafadda la hadlay ayaa dhalinyarada magaalada Dhuusamareeb ku tilmaamay inay yihiin hurmuudka dhalinyarada deegaanada Galmudug, waxaana uu ballan qaaday in ay dowladda Soomaaliya wax weyn ka qaban doonto heerka isboortiga deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, oo uu sheegay in dayactir iyo dhismo deg dega lagu sameynayo garoomada isboorti ee magaalada.
Waxaan rabnaa inaan caalamka tusino degmada ama statekan dhan degmooyinkiisa iyo dhibaatada iyo horumarka u baahan yihiin dhalinyarada mataqaana kubadda cagta cayaarta ama cayaaraha kala duwan cayaarta. Marka runtii fursad fiican waaye. Waxaa lagu wixii karaankeenana oo gudbinaynaa. Waxaa istaashiin garoonkan garoon ka casrisan inaad ku cayaartiin, ku tababaratiin, tartamadana ku qabsataan. Marka dhib ma laha maamulka haddii mataqaana amahaas gadaal ka yimaado, laakiin stateyada qaarkood qaara kusii dhaqaaqay inay sii samaystaan. Mana filaya insha Allah in laidinka hormari doono. Waxaad noqon doontiin sida maamulkiina lagu daydo kale, isboortigiina in lagu daydo haddii la yidhaaho.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta isboortiga degmada Dhuusamareeb, gaar ahaan gudoomiye ku-xigeenka isboortiga degmada.
Waxaan filaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay wax ka qaban doonaan, ayagana kuma sii doodi doona, annakuna karaankanaga iyo intaan awoodno ayaan ka qayb qaadanaynaa. Waxaan filaynaa sidii aan garoommada idiin geynay iyo sidaad u aragteen baahiyada ka jira inaad sida ugu dhow aad uga qayb qaadan doontiin sidii loo dayactir lahay, waana ku mahadsantihiin.
Gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle oo ugu dambeyn goobta ka hadlay ayaa uga mahad celiyey xiriirka Olombikada Soomaaliyeed iyo xiriirka kubadda miiska safarka ay ku yimaadeen magaalada Dhuusamareeb, isagoo ugu baaqay inay dedejiyaan dhismaha garoomada isboortiga ee magaalada.
Guddoomiye, waad u jeedaa duruufaha ka jira garoonka weyn ee caasimadda. Waxaa ku sugan dhallinyaradii oo midaysan, sida maamuladii u midoobeen oo madaxdii u midoobeen, ayaguna u midaysan. Waxay diyaar u yihiin dhallinyartu in wax loo qabto. Way midaysan yihiin, hoggaanka waa ku midaysan yihiin, hadafka waxqabashada waa ku midaysan yihiin, horumarkana waa ku midaysan yihiin. Waxaan leenahay waxaa la idinka sugaa inaad wax u qabataan waaye, adiga iyo beesha caalamka ciddii ay qusayso. Ma laha sallax ay ku dheelaan. Tayaatarkii waad soo aragtay oo waxaa weeyaan waa iska burbursan yahay. Garoonkii weyna haddaan ku dhex sugannahay. Waxaan idinka sugnaa haddii Alla yidhaaho waa jawaab degdega. Meel dhowna Allah wax kaa soo siiyaan leenahay. Annaguna insha Allah waa garab taagannahay, waxbaan la qaban doonaa.
Cabdulahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.